Shirguddoonka, mudanayaasha qiimaha leh, saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan intaa u gelin, xalay dabkii ka dhacay Gobonimo, suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, dabkaasoo iminka labadii sane iminka u dambeeyey waxay nagu soo kordhay dab, dabkaasoo markaad weydiiso debdemiska, taliyaha debdemiska oo xalay la weydiiyey, saxaafaddu weydiisay, waxa uu yidhi meelo badanoo si qaldan u degan weeyaan. Markaa iminka wixii ka dambeeya hay-adaha ku shuqulka leh sida debdemiska iyo dowladaha hoose iyo dhammaan wixii ku leh inay meelihii ay u arki karaan in khatar ku yihiin, oo iminka Gobonimo muddo uu ka qaylinaya maayarku iyo taliyaha debdemisku uu ka qaylinaya muddo, in laakiin la fuliyo oo aan la eegan ayay ahayd. Waayo iminka siyaasaddii iyo wixii la isku hayay waa laga soo baxay. Dabkuna wuxuu nagu noqday masiibo taagan. Masiibadaa taagan in cid looga habrado oo la yidhaahdo cid looga habrado ma aha. Iminka State House oo kale dee waa in lagaba raraaba meesha totally, waa in laga raraa oo digniinaha kusoo socday ka mid tahay State House. Waa inaanay dowladdu eegan, waa in dadka meel kale laga banneeya State House, waa iyada lafteedu waa miino kusoo socota. Meelaha kale ee ka daran iminka Xeero Xanuudhi oo kale, iyaduna waa masiibo labaad oo soo socota. Meelaha isku rarantoo dhan waa in warbixin laga soo koobaa, la fuliyaa, waayo safetygu wuxuu ka horeeyaa nidaamka, nidaamkuu ka horeeyaa safetygu. Security and safety waa la horreysiiyaa. Marka iminka wixii ka dambeeya haddii la eegto waa u doqonnimo, waa u nidaam xumo. Dee mid kaftanaaba leeyahay haddii fulintii dee inaan anagu markaa debdemis ma magacaabano. Haddii imika baryaha shaqooyinkii baa la isku haystaa, waayo dastuurkii baa la isu jebinayaa. Markaa dee inaguna guddi ahaan aynu amba gol ahaanba aynu magacaawno golo debdemis oo aynu, waayo fulintii mar haddii meelba faragelisay. Taa waa mid kaftana. Guddoomiye shir guddoonkaan leeyahay, waxaan usoo noqonayaa qodobkeena garsoorka. Garsoorku runtii horta rag aqoon leh iminka way joogaane meesha maamula oo madaxda sare meesha haysata, guddoomiyaha, madaxda gobol, degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka garsoorka. Laakiin dhibtu waxay ka taagantahay iminka aan yar arkay garsoorka. Waxaa sheegayaa nimanka la idhaahdo judgeka, xaakimka. Xaakimka waxaaba laga iminka dadka xaakimka markaad maxkamadaha ugu tagto oo aada ugu tagto, waxaad arkaysaaba inaanu xaakimkii responsibility dacwadahan ay hayaan siduu doono uu gelayo, siduu doono uu dabaalanayo. Ummadduna waxaad moodaa dee wuxuu hayaa ka mas-uuliyad ka culusteenna oo inuu dhexdhexaad ahaado, inuu ninkaasi dacwaddaasi ta rasmiga u qaaday. Marka runtii qofka dhexdhexaadkina dee waa inuu kalsooni ka haystaa amba degmada amba gobolka, waa inuu degmo ka haystaa, waa inaanu siduu doono u dabaalan. Waxay sixi kari waayeen guddoomiyaha maxkamadda sare cabashada kusoo u tagtaa mar walba iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha racfaanka, goor aanu waxbaba ka qaban karin ayay gaadhaa. Runtii arrintaa in mar la galo oo golaha iyo ummadda oo dhan iskugu timaado oo nimankan judgeka ah goorta kalsoonida la siiye la weydiiyo, ummaddaba kalsooni kama haystaan. Gawdhi inuu judge yahay, inuu meeshaa xukumayo, inuu fulinayo maba garanayaba. Xukunada qaar baabad garan kari waayeysaa siduu u adeegsaday. Runtii in la weydiiyo, waayo inagu dalal baynu la nidaamnahay, dalalkaasi doorasho bay geliyaanba iyagu judgeka waaba la doortaa, sidaa xildhibaanada loo soo doorto ayaa loo soo doortaa, amba guddi ayaa la shaqaysa oo baasgaraysa, hadduu wax qaldo erida oo ku tiraahda tag oo jeeri baa jira raaca. Horta judgekana muxuu ahaa? Judgekana xagguu ka yimaadaa? Xaggaa laga soo magacaabaa? Xagguu meeshuun baan ku arkaa inuu asagoo fadhiya. Aniga lafteedu imika waaban isweydiinaa su-aalaha kolle Xareedna aad buu eegayaa. Xareedoo ka jawaab, judgeka horta xaggaa laga keena? Judgekana xaguu ka yimaadaa? Xaggaa laga soo qoraa? Meeshuu baan aragnaa isagoo ka buuxa. Guddida cadaaladda keenta soo maaha?
Dee laakiin gooray keenaan iyo meeshay keenaan iyo wuxuu yahay ma gartaa anu. Markaa maca meelu ka yimaado ma garto judge-kani. Markaa su-aalo badan baan iska weydiiyey aniga laftaydu. Markaa xareedow guddida cadaaladda waan horta weydiinaynaa inay riboodo badan ka keento, inkastoo shirgudoonka meesha fadhiyo. Dee imika waxaa le horta judge-ka aada ha loo baadho oo ha lagu noqdo, ha la eego, waayo dalku xagga cadaaladda waxyaalaha ka yimaado ka mid yihi, waxyaalaha dhibaatooyinka ka mid yihi, dhibaatooyinku halkaa ka dhasha, waxyaalaha colaadaha sameeya ka mid yihi. Waxaan kaga gudbayaa intaasaan kusoo koobaya. Wabilaahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.